Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu u soo jabay, Turkiya sidaasaa ka dhacday, wuxuuna codsaday oo beesha Abgaal, gaar ahaan guud ahaan Mudullood Abgaal, wuxuu ka codsaday inaan cuqdad loo qaadin saddexdii sane ee ugu dambeeyey, bacdama Abgaal uu cuqdadeeyey oo uu isku diray, in hadhowdii haddii kursiga uu ka dega Xasan Sheekh Maxamuud aan cuqdad loo qaadin, beesha Abgaal aanay cuqdadaysan. Sidaasuu ka codsaday odayaashii, uu yidhi isku keen xira aniga ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan ka warramayna waxaa weeye siro waay isdul saaran. Horta Xasan Sheekh Maxamuud Abgaalna sidaasuu ka codsaday. Ma arkayse Abgaalkiina aamusay ugu dhammeeyeen. Haddaad kursiga ka degtid waxba kuma haysanana ma dhihin, waa ku haysanaana ma dhihin. Haa, marka aamusnaan macnaheedu idinkaa inoo sheegi karaa. Waxaan u gudbayaa Abiy Axmed. Warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonkeedu wuxuu caddaynayaa in warqad ka timaaday atooraha lugeeya ay soo gaadhay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, oo lagu yiri ama doorasho qabo ama iscasil. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu u ordaayay Abiy, Abigiya waxaa la yidhi ama doorasho qabo ama iscasil. Gobolka macnihii dhulgariir uma rabna annaga. Sababtay tahay, ma arkaysa gobolkan adduunkii oo dhan baa ku nool, waa istraatiiji geeska Afrika. Haddii uu gariirana 120 milyan hadday isdagaalaan, Eritrea 5 milyan lagu daray, Soomaaliya, Badda Cas ilaa Yemen ilaa iyo Sacuudiga ayaa qarqoomaya. Maraakiib meel ay marta ma leh, bani aadam baa meydadkiisii buuxinaya badda. Marka sidaasi daraaddeed isagana warqaddaasaa loo geeyey fariintaasi ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, iscasilid ama doorasho labadaas midkood. Marka ciyaartu waa hadha hadha, sidee loo kala safaya? Marka bal aanu eegno, ishana ku hayno geopolitiga haddii aan danaynayno Kambala meel la yidhaahdo iyo Nairobi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Kambaalo jeclaado, Nairobi jeclaado, maanta armuusan caashaq badan u haynin. Yaa adduunyada macaankii ka dhammaaday armay tahay hee. Xasan Sheekh Maxamuud oo Kenya laga kari waayey Farmaajo markuu joogay, yaa aaway hee, aaway, aaway, aaway. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu bariiqsaday, warqaddiisana way fashilantay. Cabdiraxmaan Ciro isaguna dhirbaaxuu ku dhuftay, weliba ciidduu la beegsaday. Bay bay bay, dhirbaaxa siyaasadeed. Axmed Madoobe laaduu u geliyey, laad bagga iyo xabadka iyo xusul. Lafta Gareen kaarayaalo u keensaday. Baydhabo kooya uu leeyahy, Baydhabo kooya, Baydhabo kooya, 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 hees waxaa u shidan kooya, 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 kooya. Markaa way soo bislaatay baash. Kooya, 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 heestaasaa u shidan Lafta Gareen kooya. Ilaan mucaaradkii waxay dhaheen Baydhabo rabnaa, Garowe, Garowe xataa Baydhabaa ka horreysa. Kooya, kooya, ilaa iyo 3000 oo guri oo kaarar lagu furaayana way dhisan yihiin Baydhabo, oo Deni xataa uu ka masayray, oo martida loogu talagalay, oo ma arkaysa beesha caalamka xataa ay degi karaan, Soomaali wufuuddeeda ay degi karto, dowladda ay degi. Kooya, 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 Baydhaba kooya, kooya, Baydhaba kooya, Baydhaba kooya. Ya heestaasaa u shideen Lafta Gareen. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud horta xisaabtiisii meeshaasay madhay. Koyowke bilawsha barashooda i salantalay hambahima. Koyoke bilawsha barashooda i salantalay. Yah, Xasan Sheekh Maxamuud taladii way ku casaatay. Naga dhaaf fowdada, seen u dhaafaahe, wayba taagan tahay. Waxaan sheegaya ma soo bixin miya madaxweynihii macni gogolaa diyaar u nahay Soomaaliyey ma dhihin, horaan kugu sheegay. Dharbaaxadii marka Xalanay iyo Turkiga Way iswadataa. Marka Turkigu waa dad muslin ah dowladda, laakiin ma arkayse NATO ka mid yahay. Inaa ogaatid waay middaasi. NATO waay. Turkiya fiiri, Maraykanka hadda Turkiya iyo Ingiriis Turkiya u qaadanaya dhulka uu ku yaallay awooddiisa. Faransiis iyo Turki, Maraykan maantay Turkiya u qaadan. Hahey, reer Yurub iyo Turki, Turkiya u qaadan. Inaad taa ogaatid waay, aad akrin kartid geopolitiga. Turki waa ninkii lagu aaminay Afghanistan kala wareegeeda markii ay ka soo baxayeen reer galbeedka, Maraykanka u horreeyo, isagaa furdaamiyey airportka, isagaa loo dhiibay diyaaradda markii baadadka laga fuulaayay. Inaa ogaatid waa Suuriyada maantay, ma arkaysa, ninkii malaayiinta la dul saaray madaxweynaha looga dhigay ama hoggaanka ama ra'iisul wasaare waxaa rabta ku sheeg, ninka lagu aaminay oo macnihii kala wada waa Turkiya. Marka Turkiya ma sahlanee ogaada. Turkiya minyaro ma ahan, haddaan ku sheega aniga hadda ma fahmaysaa? Turkiya minyaro ma ahan. Marka adiga Turkiya sir u sheegay, Maraykanana macnihi waa ka qarinay miya? Guryana waa ka dhisane Antaliya. Hadday kugu xumaatana meeshaa rabtaa inaad degtid. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud ayaan darana, ayaan darana Xasan Sheekh Maxamuud. War Sheekh Shariif Sheekh Axmed been ma kuu sheegayo, wallaahi ninkaasi Maraykanka Ingiriiska aad ay u aaminsan yihiin. Ma beenaan sheegnaa mise run artaan? Way ila tahay ma artaan? Lamber 1 ninka la aaminsan yahay waay. Weliba wakiil waxaa looga soo dhigay bulshada rayidka, mucaaradka, saamilayda iyo dowlad goboleedyada. Ninka gogol inuu u dhigo gogoshaasi macnihi Xasan hadduu diido macnihi uu isagu qabto loo soo diray waay niyo. Ha, ma garanayo ma isagaa madaxweyne noqon doona mise ma noqon doono, ma aqaan. Hadduu madaxweyne noqdana waxa weeye, ma arkaysa, way u badan tahay Farmaajo iyo raggaas inay ra'iisul wasaare noqdaan. Laakiin Farmaajo inuu ku casuumo oo madaxweyne ka dhigana waa laga yaabaa, because Farmaajo dowladnimada aad u yaqaana. Laakiin Sheekh Shariifku nin sahlan maaha. Markuu dhahayay maxaakiimta waa soo kaadinaa, isuga biyaan idiin soo arooraa, oo Kenya uu ka degaayay Eritrea u gudbaayay, ninkan markaasi ayaa ballamo lala galay niyow. Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka nin sahlan ma ahan, haddaan kuu sheegaya. Xasan sababta habeen iyo maalin uu la seexan la'yahay, macnihii siyaasiga Hawiye uu ka baqaayo waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaad rumaysan tahay, haddaadan rumaysnayn, ogow Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa Yebar Madow, waa Harti Abgaal, ma arkaysa, waa nin noocaas ah. Aniguna waxaan ahay nin Raxaweyna oo Digil Mirifle ayaan ahay, macnihii isku qabiil xataa ma nihin. Haddii si kale loo xisaabiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan u arkaa macnihii dadka dhulkayga raba inuu wax ka qaato. Weliba waxaan arkaa foostada Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu lagu soo riixayo, maadaama macnihii gabar aysa siiyeen, sidaasaan u arkaa aniga. Ma taageersanin, laakiin macnihii qofka siyaasaddiisa lama xaqiro, macnihii doorka uu ciyaaraya lama xaqiro. Garoowe waxay wakiilatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, run ma aragtaa mise been? Baydhabo Lafta Gareen Sheekh Shariif way ku qanacsan yihiin, sababtay tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed Farmaajona way iswataan, macnihii Baydhabona waa dhanka Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo. Sheekh Shariifna ma arkaysa iyo Lafta Gareen macnihii isku dugsiyay ahaayeen marka loo fiiriyo macnihii dugsigii macnihii Daljir markii lasoo kicinayo, Shaati Guduud markuu kursiga ku wareejinayo Lafta Gareen xildhibaannimada, de ma arkaysa Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa markaas xukunka hayay, macnihii tiimkaasuu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Waaye Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed de waxay isla yihiin waad og tahay, almaxaakim alislaamiya al ilaa haddana way wada socdaan. Marka hadday noqoto, ma arkayse, macnihii Cali Guudlaawe iyo Sheekh Shariifna waa Hartay Abgaala isla yihiin. Cali Guudlaawena ninka ayaan dhowey lagu dayayuu ahaaba isagoo taagan Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka intaan ka hogaamina uu yidhi uu ka xanaaqay oo heshiisyadii oo dhan macnihii looga baxay oo been inta loo sheegay mashruuca ayaan ku siin, waaba xanaaqsan yahayba. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor meeshuu Lafta Gareen jiro uu ku qanacsan yahay. Maxaa ii sheegtay? Marka waxaa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii wareer ku riday guddiga doorashadana kow hadda waa in la dhisaa, wixii hore waxba kama jiraan. Ha habar weyse la'aan tukatay balcan baacuuri eber waayaa layidhi, eber waay, waxba lagama soo qaadayo. Finito la musica. Kow wixii hore ma dhammaadeen? Haa. Ee xukuumaddaanna Xamsahaygii xukuumadda haa, xukuumadda hal ma ka reebi kartid aa layidhi, hal wasiir kama reebi kartid. Wasiirka koobaad soo ra'iisul wasaaraha maaha, kulli waa daadinaysaa. Soomaali waxay u dhan tahay la samaynayaa. Artolkeeyow Sheekh Shariif ii geeya, artolkeeyow, artolkeeyow.
Sheekh Shariif qarannimaan rabnaa annaga. Abgaal abgaaley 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 iyo sheekooyinkaasi nama anfacayaan. Abgaaley abgaaley maxay tahay? Waaba dalkii o dhanaaba lumay. Abgaal xaguuna geynaya Hawiye? Ma igala hadli kartaa wixii laguu dhiibay 15-kii May, Xasanow? No more Abgaal, no more Hawiye. Waxba ma qaban karaan Hawiye iyo Abgaal. Haddii ay isu tagaan waxba ma geyn karaan dalka Soomaaliya, khataruu ku jiraa. Wada tashi qofna kama maaranno, qof aan ka maaranno Soomaaliya ma jiro, dal iyo dibad. Dalkan tashiyuu rabaa, badbaaduu rabaa, qarannimuu rabaa. Wixii la soo maray beentii o dhan way dhammaataa layidhi. Saas mi aha? Tolkeeyo i cafiye. Aniga haddii kursiga aan ka tago aan wax la ii qabsanin muga. Kaa saartee loo joojin maayo. Annaga siyaasadda waa akhrina, Xasanow. Hadda microphone ku waashay, xalayuba hadlaye, maanta owlaad la kulan. Owlaadda aabbayaashood adaa laayey, owlaadda guryahay kaaga jiri waayeen agoon iyagoo ah. Macnihii way kaa seexa, waa xaraashatay. Goormee ciyaal u naxday adiga, Xasanow? Soobe oo la qarxiyey, carruur iyo dumar meydadkiyaa ka dhooftay niyow iyo dhaawacyada. Hadda ma fahmaysaa? Awlaaddii hadda madax u salaaxaya, macnihii igu sawir wuxuu iska dhigayaa sidii ma arkaysa muxuu inuu jecel yahay shacabkiisii. Wuxuu iska bareejaynayaa madaxweynayaasha macnihii adduunka sharafta leh oo ma arkaysa shacabkooda u damqanaya oo kaleo iska dhigaya ilmihii. Macnihii maanta war xalayaaba hadashaye, maxaad maanta ilmaha intaa usoo dhex gashay aad madaxa uga salsalaaxaysaa? Villa Soomaaliya ayaa cunug lagu ororortiinaya, cunug yar inta dhar buluuga loo soo geliyey, yacni Soomaaliyu matalaa camal. Ha ha Kaariye Aadan cunuga anigu aan dhalay ma arkaysa, ma kaasaa ka fiican? Ha marka kaas villada macnihi lagu ororortiinayo oo kamaradna lagu qabanayo. No, isku xuquuq waay, Soomaali waay. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ayay xaajadiisu u bariiqsatay. Madaxweynihii waa uu banjaray, dhididka ka yimaaday Xalane markii ay ku qabteen ninkan isagoo Turkiga lagu soo canaantay oo indhaha loo soo guduudiyey oo wax walba macnihii uu ka soo waayey, villadii isagoo ku soo socdo oo isleh bal villada ka gaarsii, eeraboorka dhab saacadaa lagu haystay, dhidid weynaa ka yimaaday. Waryaasaan ma yeelay? Mayana ma dhihi karo. Ha ma yeele? Ha ma yeele? Markii lasoo xaqiijiyey in Xasan Sheekh Maxamuud dhuusada lagu dhajinayo neefta, ayuunbaa ergeygii ku-meelgaarka ahaana waa joogtaa la yidhi. Waa ninkii sirta ka hayay isaga, James Swan. Farmaajo markuu joogay macnihii Xasan sir walba James Swan u sheegi jiray, dalka meeshuu ka nugul yahay, sirihii dalka oo dhan wuxuu yahay iyo qashinimadiisana waa la og yahay. Haa, Swan ma arkaysa gabar Kenyaan uu qabaa Soomaan, Swankiyaa la soo celiyey. Marka ninkan waddada qaldan uu ku socdo markii la arkay, ninka qaban kara waa ninkan, nin cusub waxaa laga yaabaa inuu been u sheego, u dhoolla caddeeyo, dibna caddaynta beenta iyo qosolka aan dawada lahayn. Gabadhii Ingiriisku eriyey baa laga soo raacay, jab iyo baaruud iyo hoog baa ku dhacay. Kadib Swana loo soo celiyey. Markii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ay u dhammaatay ay arkeen, Swanow ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay rasmigaa tahay, awalku meel gaar u ahaa. Siyaasa muufa ma ahaa ay dhaheen, maley dabowna ma ahaa, midii afweyna ma ah. Siyaasaddu barashay rabtaa, jaamacadaha looga soo baxaa, baandhaynay u baahan tahay, laxamay u baahan tahay, laxamadeeda cashaqa laqdabo laqdabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda leexaamiyo leexdeeda kuligligan laba saadho kullinkacan loo yaamiyo intaa hadhayna yaa lalabiyo laaclaacan ku jira. Xasan Sheekh Maxamuud walle muufada uma dhadhanto. Laakiin annagu hadda kadib go'aanaan gaarnay. Waxaan go'aan ku gaadhnay haddaan nahay Digil iyo Mirifle Mayland, qof nin halkii fadhi 100 xabo muufo cunaaya mar dambe madaxweyne uma dooranayno, bes waay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda xoogoo afmaayuu bartay, u malayn maayo 100 xabo muufo halkii fadhi inuu cunaayo. Hadduu cunaayana isagaa noo sheegayo. Laakiin annaga nin 100 xaboo muufo cunaaya halkii fadhi hadda kadib madaxweyne maba u dooranaynaba, diidnay. Hadda ma fahmaysaa? Maayow aftiyaan idin siinayaa, Raxaweyney, ninkii lixda gobol kala gooyey waa Xasan Sheekh Maxamuud. Nin 100 xaba muufo cunaya halkii fadhi madaxweyne ma u dooranaysaan? Haa iyo maya. Commentigaasi Raxaweyn kaliya qusaya. Raxaweyniyaan ilgaluus, Digil iyo Miriflow, nin halkii fadhi 100 xaba muufo cunaaya madaxweyne ma u dooran doontaan hadda kadib? Sheegade, sheegade Raxweyn. Commentigaas iyadaa laga rabaa, iyagaa faalladaasi bixinaya biidni Illaahi baari. Waayahay, waxaan rabaa.